Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeybtii shanaad ee barnaamijyadii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa 60 guurada xorriyadda Soomaaliya. Saare Ciidla Nuur ayaa inoo haysa.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii shanaad ee barnaamijyada taxanaha taariikhda ee maalmahan baynoo socday. Sida intiinii dhegaysatay qaybtii afraad ee shalayto, waxaynu ku dhagaysanay marxaladaha kala duwan ee ay soo martay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaanba gobolladii koofureed ee 60 sano ka hor xornimada ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Qaybta shanaad ee maantana waxaynu ku eegaynaa maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen goboladii waqooyi ee Ingiriiska xornimada ka qaatay, laga soo bilaabo 1991-kii markii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya oo ay xilligaasi ku dhawaaqeen gooni isku taag. Wariyaha VOA da Khadar Maxamed Cakuule ayaa warbixintan Hargeysa kusoo diyaariyey. Aan idinku wareejiyo Khadar.
Mahadsanid Sahre Ciidla Nuur. Sanadkii 1991-kii waxaa burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana magaalooyinkii gobollada waqooyi gacanta ku dhigay ururkii SNM ee dagaalka hubaysan kula jiray dowladda. Dadkii qaxoontiga ku ahaa xeryaha qaxoontiga ee bariga Itoobiya ayaa soo galay magaalooyinka iyaga oo habqana. Muuqaalka magaalooyinku ma aha kuwii ay ka qaxeen, sida ay sharaxayso Nafiise Yuusuf oo ka mid ahayd dadkii wakhtigaasi soo galay Hargeysa.
Dadku markay yimaadeen dalkii lagu soo noqday, guryahoodii way garan waayeen. Sawirkaa qof waliba malaha marku uu dhageysto uu dareemi karayaa magaalada Hargeysa oo dheri ka baxday oo meelna aanad garanayn meeshay ahayd, iskuulkii aad dhigan jirtay aanad garanayn halkuu ku yaalay, aad dareemi karayso meel wada dundunsan, wada baaba'san, lagu odhanayo ciyaal yarba halkaa, muxuu ahaaye, dhagxaanbay halkaa ku qaraaceenoo miinaa la qaraxday, oo aad arkayso ilmihiiyo ama lug beelay ama lugiyo gacanba beelay.
Inkasta oo wax nololi aanay ka suurtogelayn magaalooyinka wakhtigan oo aanay jirin cunto, biyo, hoy, hu iyo wax la mida, haddana intaasi oo dhan waxaa ka sii duwanaa khataraha ka dhalanayay miinooyinka iyo walxaha qarxa ee ka hadhay dagaaladii ka socday muddada magaalooyinkan. Haybe Maxamed Axmed waxa uu aqoon durugsan u leeyahay miinooyinka iyo walxaha qarxa.
Jeelka oo ku yaalla magaalada dhexdeeda oo maxay ahayday dee xaafadihii ama sekadihii dadku deganaa ay kasoo hareeraha kaga soo wada wareegsan yihiin ayaa intaasoo mitir ama 150 mitir oo isku wareega oo midhan ayaa miinada la dhigay, oo intaasoo sekadooda kala dambeeya noqonaya. Waxaa qarxa oo qayba u kala baxsan ayaa isaguna waxaan ku idhi sida dhagaxa ugu goglanaa.
Ciidamadii SNM waxa ay u sii socdeen dhinaca galbeedka, waxaana uu dagaal ka dhacay meelo ka mida gobolka Awdal sida Dila, Boorama iyo meelo kale. Waxaa dagaalkaasi uu geystay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed bale. Intaasi kadib ayaa xidhiidh toosihii waxa uu dhex maray odayaashii reer Awdal iyo saraakiishii ururkii SNM, sida uu idaacadda VOA u sheegay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mida odayaasha reer Boorama.
Warqad buu noo soo diray ninkii madaxa ka ahaa ee ciidamada haystay jabhadaha, uu leeyahay: "Wal allayaal, sida barigaba heshiis ah uga dhacay, waxaan jecel lahay in galbeedkana heshiis uu ka dhaco. Wixii hore ee dhacayna Ilaahay inaga dhaafo, wax dambe oo inaga dhex dhacaana aanay jirin." Aniga warqadaa laigu soo hagaajiyey 17-kii bishii February lai soo qoray, oo Hayda uu ku saxiixan yahay, madaxii jabhadda SNM wuxuu ka ahaa xagga ciidamada galbeedka. Odayaashii Booramaan u bandhigay, odayaashii dhammaantoodba way aqbaleen, waayo heshiis iyo nabadgelyo wax ka qiimo badani inaanay jirin. Waxaana dadku ay jeclaysteen maadaama ay tahay aan iscafin oo aan isasaamaxan wax lagu bedeli karaa inaanay jirin. Waxaan noogu nimidnay Dila, magaalada Leelaa baan noogu nimidnay. Waxaan usoo dhaafnay Gabiila baanu u nimid, halkaasoo odayadii Sheekh Ibraahim Sheekh Madar uu ka madax ahaa Aan kula kulannay heshiiskii halkaasaanu ku samaynay. Waxaanu ku ballanay Boorama ayaanu ku ballanay 28-kii February ayaa Boorama odayadii aan ku marti qaadnay oo dhan iyo madaxdii SNM-ba.
Balse waxaa cabsitaasi la mida laga qabay in dagaaluu dhex maro beelihii ka soo jeeday ururkii SNM ee bariga gobollada waqooyi iyo beelihii aan SNM ahayn ee degganaa gobollada bariga. Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa tilmaamaya in ay muhiim ahayd in laga hortago in dagaal beeleed uu dhex maro dadkii halkaasi wada degganaa.
Xidhiidh Garaad Cabdiqani iyo qolyo SNM-ta oo markaa runtii wadahadallada waday, Maxamed Kaahin oo noola hadda jooga, xidhiidh markaa qolyaha SNM-tu ayba isweydiinayeen xaggan iyo Boorama iyo ilaalow iyo Caddaba tagnaye, xaggan bariga ciidamo mawdirnaa. Ina Kaahin, Maxamed Kaahin iyo Cabdiqani iyo markay wada hadleenna wuxuu yidhi: "Dee war annaba waa ogtihiinoo annaba waxaanu nahay rajiimkana waa ka soo horjeednay." Horena wafdi uu watay dee SNM-na iyo qabaa'ilka ah waa u tageen, niman hadal u bilaabmay oo wax isku ogaana waa ahaayeen. Qolyahaas waxaan u malaynayaa inay dhib noqon lahayd shirka inay ka soo qayb galaan haddaan xidhiidhkaas Maxamed Kaahin iyo qolyaha xagga SNM-ta ka soo jeeday aan xidhiidhkaas warba. Markaa waa jiray in wadahadallada xitaa Xamar iyo ka socday in ciidamada Caydiid waaba soo galeenoo Gaalkacyo waa qabsadeen. Fikir baa markaa jiray ciidamadan SNM iyo kuwa Caydiid in lay isgaadhaanoo Garowe laysugu yimaado.
Dadaal badan oo la sameeyey, waxaa shirar nabadeed lagu qabtay magaalooyinka Sheekh iyo Boorama. Waxaa lagu guulaystay in seeska loo dhiga nabadgelyo gobolladii waqooyi, waxaana la diyaariyey ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirkii loo magac daray Aayakatashiga Gobollada Waqooyi, kaasi oo la isla gartay in lagu qabto magaalada Burco ee gobolka Togdheer sannadkii 1991-kii. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen qaybaha bulshada ee kala duwan waxa uu noqday shirkii lagaga dhawaaqay 18-kii bishii May sannadkii 1991-kii in Somaliland ay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Suldaan Maxamed Jaamac Samatar oo ka mid ahaa ergadii gobolka Awdal ka socotay ayaa isagoo ka hadlaya shirka Burco waxa uu muujiyey qiimaha walaalaynta beelaha gobollada waqooyi ay ku fadhiday.
Dadka gobollada waqooyi ay goosteen in ay tashadaan, ayagoo ka tashadaan, nabadgelyana beelaha lagu dhaqo oo la sameeyo, taasi ay loo hirgashay. Waxaan markaa dadka ku guubaabinayaa oo maxaa ku guubaabinayaa in ay ka faa'iidaystaan waxyaalihii soo maray.
Shirkan waxaa lagu go'aamiyey in muddo 2 sano ah ay hoggaanka Somaliland hayso ururkii SNM, iyadoo madaxweynihii ugu horreeyey uu noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne ku-xigeenkiisiina uu noqday Xasan Ciise Jaamac. Inkasta oo nabadi ay jirtay, haddana waxaa isla sannadkaasi dabayaaqadiisii iyo bilowgii sannadkii 1992-kii ay dagaalla ka dhex qarxeen ururkii SNM gudihiisa, iyadoo dagaalladaasina ay xuduntiisu ahayd magaalada Berbera, waxaana uu ku fiday markii dambe magaalada Burco, iyadoo dagaalladaasi ay geysteen khasaare naf iyo maalbale. Odayaashii iyo madax dhaqameedkii dhexda u xidhay in nabad lagu soo dabaalo gobollada waqooyi ee xilligaasi waxaa hormuud ku ahaa kuwii ka soo jeeday beelihii aan SNM ahayn. Dadaalle iyo shirar dhaadheer oo isdaba socday kadib, waxaa lagu guulaystay in shirkii ugu dambeeyey ee nabadda si fiican loogu xidhay lagu qabto magaalada Hargeysa sannadkii 1992-kii. Waxaa dhammaaday labadii sannadood ee ururkii SNM uu hogaaminayay Somaliland, waxaana la gaadhay sannadkii 1993-kii, wakhtigaasi oo sidii ballantu ay ahayd lagu qabtay shirkii magaalada Boorame, waxaana ergooyinkii oo dhammi ay isugu tegeen magaalada Boorame si loo soo doorto xukuumad cusub. Shirkan waxaa lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Tallaabadii ugu horraysay ee xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay qaaday ayaa noqotay sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa dhallinyarada ururkii SNM oo si filiqsan oo baahsan ugu kala sugnaa meelo kala duwan. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ayaa isu beddelay carwo maalin kasta loo daawasho yimaado oo ay beel ka mida beeluhu hubkooda ku wareejiso xukuumadda Maxamed Ibraahim Cigaal. Dhallinyaradan oo aan wax fikira ka haysanin dowladnimo, islamarkaana xirfadda ugu wanaagsan ee xilligaasi lagu shaqaysan karaa ay tahay qoriga, iyada oo magacyadii kala duwanaa ee jabhaddu ay beel ahaan ama deegaan ahaan ugu abtirsanayeenna lagu qanciyey dhallinyaradaasi inay ku beddeshaan magaca qaran Oo aan wax manaafacaada lahayn magac ahaan mooyaane. Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil ayaa isagu u arka in Cigaal uu fahamsanaa doorka salaadiinta iyo muhiimadda ay nabadda u lahaayeen.
Khadarow, SNM markay taladii wareejisay, dowladdii la doortay, beelihii SNM-ta ahaa ee hubaysnaa iyo kuwii aan SNM-ta ahayn markay ku soo dhiseen dowladda Boorama, beelihii hubaysnaa ee SNM-ta oo salaadiintoodu ay hor kacayaan, oo uu ugu horreeyey Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo xaqiiqdii taariikhda haddii dee laga run sheegaayo oo cid baaldahaba lagu qoraayo, hoggaanka dhaqanka ee Somaliland ee seeskan qotoda dheer nabaddiisa u dhigay uu kow ka ahaa, iyo salaadiin kale oo fara badan oo Suldaan Saxardiid ka mid ahaa, oo salaadiin kale oo fara badan oo aana hadda tirin karayn ay ka mid ahaayeen ee beelihii hubaysnaa ka soo jeeday ayaa iyaguna ku raacay, oo beel waliba markay beelshii ugu horraysa dhigtay ayay laguna wareejiyey gacantii dowladda.
Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa xusay.
Sidii un wax ku dhismeen iyo arrintii, dadkuna waa hubaysnaa, qabaa'ilna waa la yahay. Intii kulle Maxamed Ibraahim Cigaal dee nin khibrad badanna waa ahaa, in horana prime minister Soomaaliyeedna uu ahaa, gobonimo doonkii halkana dee isagaaba madax ka ahaa, nin cid walbana garanaysona waa ahaa. Haddii uu meesha yimina dee wax laala wax jiray oo dhisnaa dalka ma jiri. Ta ugu horreysa waxayba ahayd sidee dadka hubka looga ururiyaa, ilaan waa wada hubaysan yihiin, waana qabaa'il. Dhibaatooyinkaas si looga soo kabto waxa la isticmaalay ugu weynaa odayaashii bay ahayd runtii, odayaashii hore oo la ururiyey oo dhexdhexaadin oo mar walbana dee shir halkanna waaba lagu qabtay, laakiin shirka ugu weyn ee arrimaha lagu soo afjaray Shiikh buu ka dhacay.
Inkasta oo tallaabadaasi ay horseeday bidhaan nololeed oo yididiilo mustaqbal leh, haddana muddo kadib waxaa dagaal uu ka qarxay magaalada Hargeysa. Dagaalkan ayaa ku fiday magaalada Burco iyo deegaano kale, kaas oo u dhexeeyey xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo koox siyaasiyiina oo iyagu ka soo hor jeeday. Mukhtaar Yuusuf Axmed waxa uu ka mid ahaa dadkii mar labaad ka qaxay magaalada Hargeysa sannadkii 1995-kii.
Sanad meelaha aan haynin ayuu dhacay dagaal maaragtay siyaasadaysan oo ah qeyb maaragtay ka tirsanayd dadka siyaasiyiinta reer Somaliland oo loo tirinayay markaa, Khadarow, Soomaaliya inay doonayaan.
Sanadkii 1997-kii oo dib loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa lagu guddoonsaday in axdi qarameedka uu noqdo mid laga hayaamo ama laga guro, iyadoo Madaxweyne Cigaalna uu hindisay samaynta dastuur damaanad qaada in dadku hal cod iyo hal qof ay maalin uun u dareeraan Somaliland gudaheeda. Laakiin samaynta dastuurka ayaa mucaaridad xoog leh ay kaga timid qaybo ka mida bulshada oo u badnaa wadaaddo iyo siyaasiyiin. 2001-dii bishii May ayaa lagu guulaystay dastuurka. Wakhtigaasi waxaa bilaabmay mucaaridad xoog leh oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagala hor yimid, iyada oo madax dhaqameedka qayb ka mid ah iyo qaar ka mida siyaasiyiintii mucaaridku ay abaabuleen in la sameeyo golo dhaqan. Waxaana Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu weerar ku qaaday xukuumaddiisu koox salaadiina oo deganay magaalada Hargeysa. Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan waxa uu ka mid ahaa afar qof oo subaxdaasi weerarka ku dhaawacmay.
Marxuum Cigaal xukuumaddiisina 2000 waxaabay qaatayba aftidii dastuurka. Aftidii dastuurka markii ay qaaday, tiimkii mucaaradka ahaa iyo salaadiintii iyo gruubkii isku xidhnaana waxay difaac ka galeen in nidaamka beelaa la joogo. Marxuum Cigaal xukuumaddiisina waxay difaac ka gashay iyaduna in nidaamka xisbiyada badan hirgalo. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal adagoo Somaliland xilli kala guur ayuu ahaa runtii.
Somaliland waxay qabatay lix doorasho oo cod iyo hal qofa. Sannadkii 2010-kiina waxaa si nabada loola kala wareegay kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynenimo, kadib markii mucaaridku ay ku guulaysteen doorashadii xilligaa dhacday. Laga bilaabo 2003-dii ilaa 2008-dii waxaa dib loo dhisay 25 biriij oo dhaadheer, kuwaasi oo lacagaha ku baxay ay bixiyeen Midowda Yurub. Sannadkii 2011-kii waxaa shirkadda Coca Cola ay ku maalgashatay Somaliland adduun dhan 17 milyan oo dollar, iyadoo 2016-kiina shirkadda laga leeyay dalka Isutagga.
Imaaraadka Carabta ee DP World ay maalgelin ku samaysay Somaliland dhan 442 milyan oo dollar, taasi oo dekadda magaalada Berbera ay ugu muhiimsanayd qaybta cusub ee 400 ee mitira ee ku dartay. Waxaa kale oo ka mid ahaa waddada isku xidha magaalooyinka Wajaale iyo Berbera. Somaliland waxa ay samaysatay lacagu gaara, calan iyo baasaboor. Waxay ku guulaysatay in aanay soo gelin dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee Al-Shabaab iyo Daacish, inkasta oo sannadkii 2008-dii ay qaraxyo Al-Shabaab ka fulisay gudaha Hargeysa oo ay ku jirto madaxtooyadii looga arriminayay Somaliland. Nabadda Somaliland ayaa suurto gelisay inuu horumar weyn sameeya ganacsiga xorta. Dhinaca kale, Somaliland ayaa kulaalaysa khatar, waxaana ka mid a colaadaha u dhexeeya beelaha oo ku soo noqnoqda Somaliland, iyadoo ay hoosta kaga lamaan tahay arrimo siyaasadeed. Iyo qodobka labaad oo isaguna ah dhibaatada qabyaaladda, waa kan Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaanun dareemayaa dadku, shacabku, dareenkaa ah war waa qaxnay, war waa dagaalanay, war nabaddaa naas la nugule, war nabadda in lagu mintido. Dareenkaa waa ku arkayaa dadkan shacabkan reer Somaliland runtii aada iyo aad yaa dareenkaa markiiba u arkaysa. Marka arrintaa nabadda iyo dastuurka iyo bilow fiican Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu sameeyeyna wax lagaga soo gudbay buu ahaa. Arrimo laga yaabo dadka qaarkood si uu tafaahum inuu ka jirana, qolyaha iyagan Khaatumo waxaana laga maqlaa uun Somaliland la wada leeyahayna in la sameeyo, lagu hirto oo yoolku uu noqdo. Dastuurkanna bal dib loo fiiriyo oo iyadoo aynuba isu dhannahay yaa inaynu gobonnimadeenna waxaynu ku wada raadin lahayn aynu isla raadin karnaa. Laakiin war arrinta kale ee taallaa annakaaba joogna, cafallahu camaa salaf, waxaanaan iska ilowno, waxaynu wada leenahayna aynu wada abbaarno. Haddaynan innakoo Somalilandna taa wada samayn, war heshiis baa madaxweyne nala saxaaxay, baarlamaan baa gudbiyey, waxa ku yaallaana ee ugu waaweynna waa qodobo aan hadda kuba soo arkay Gebile. Ninka meeyarka halkaa joogaa waxa dastuurkana ku yaallee ah maamul daadejin. Dadka waxaa ugu weynay dalbayaan maamul daadejin waa ka iyo wixii ayan noqon in naloo garto naloo tuuro, laakiin waxaan wada leenahay oo meesha wax lagu qaybsanayo, haddii ceedhiinka xitaa wax lagu qaybsanayo, war wixii aynu ku badbaadayno ee innakoo Somaliland aynu Soomaaliya ku wajahayno waxaa ka horeeya. Haddaanan ku qanacsanayn Somaliland hadda ah, Somalilandtaasu nama matelayso. Laakiin waan aaminsanaya anigu Cali ahaananba israacsadee. Soomaalida waxay tiraa biyo meel godanun bay isugu tagaan. Hadalkaygu wuxuu ku soo uruurayaa war labaduba waxay inoogu suurtoobayaan Somaliland oo dhisan oo nabadi taallo oo horumar yaallo oo cidana ayan ku dulmanayn, cidana odhanayn waana laga sadbursaday ee la wada leeyahay.
Aan idinku celiyo Sahre Ciidla Nuur iyo Washington.
Mahadsaneed Khadar Maxamed Cakuule oo warbixintaasi magaalada Hargeysa noogu soo diyaariyey. Dhegaystayaal, waxaa naga xusuusina in qeybta lixaad uguna dambaysa barnaamijyadan taxanaha aynu berri oo Jimco ah, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, kusoo gunaanadi doono barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Intaynu barnaamijkaasi berri iskugu imanayno ka hor, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida.